Guud u yahay.
Marka ma la odhan karaa abaanduulahan aad magacaabaysaa mid aad isku ilaalinaysa weeyaa, shacabkaaga aad kala dilaysa? Ilaa annagu dagaal uma jeedno, nabad baanu qaadanay.
Ma dhamaysan.
Ma staff adigu aad samaysatayba abaanduulahan?
Ma dhamaysanada ah garanayna aanan wax kaleeta ka soo socon. Inaad abaanduuluhu waa sidaa uu de xilalka loo hayo, eed adigu xilka u haysid, eed ganacsadaha u tahay, waa baanduule u yahay. Waa baanduule nabadeed ee baanduule colaadeed maaha. Waa baanduule, allahuma salli calaa Maxamed, suugaaneed iyo dhaqan. Waa baanduule inaad marka wanaagga aad doonaysid, waa baanduule inaad maanta loo baahan yahay, oona anigu iyo shacabkaygu ila dareenka ahiba ay magaranaysaa dee iguna qalqaaliyeen inaan aqbaleen. Dee cid diidan oon idinka hayna garan maayo. Haddii aa waabaleega, haddii aa inaadeer oreedhahay, dhegeysta, niyo reerka ka mid baa tihiin, xaq baa u leedihiin inaad doodaan, wax diidaan, waxay weydiisaan, xaq baa u leedihiin. Laakiinse horta marka uu dee abaduule horta teeta yimaado, ilma adeeraya, ayaa wixii aa ka hadlaysaan markaa ka hadla. Laakiin imika isagoo maqan baynu halkan ka wada hadlaynaa.
Horta anigu
Ma garanaysaa su-aala kaa weydiin qadaf baanu arkaa isaldaladiina.
Horta anigu horta suldaankii guud baa la tahay in su'aalo lagu weydiiyo, in waxa kuu kalifay ee kugu dhaliyo lagu weydiiyo. Dee xaq baanu leenahay, suldaan, ilaa adaa ninkan babliga keenoo yidhi waa abaanduule. Waxaad ku soo xulatay ee aad meesha ku keentay ee kugu dhaliyey ee aad dee caaqilada kala tashan weyda, ee siyaasiyiinta kala tashan weyda, ee ganacsadaha kala tashan weyda, aad tiri anaa keligay madaxa ku sita, inaad noo sheegtaa baanu doonaynaa. Marka labaad anigu
War Suldaan Qani.
Bahasha meel fog baa laga
Dhammaantiin asalaamu calaykum.
Wareedhe, soo dhawow, soo dhawow.
Dhegeysa. Qof yaa qawlaya Suldaan Qani, muudka ka soo baxa, ragga dhexdhexaadiya ka tihiin, hawshiina qabsada.
Maya, eeg hadda hadalkaan dhamaysta anugu. Eeg hadda xildhibaankana wuu fadhiyaa, siyaasadda nagu matalaya. Aniga haddaan ahay ganacsadaha ninka ugu badan ee 99% abaaduulaha aad magacowday wax laga weydiinaya ee loo imanaya ee hadday hub iyo saaran noqoto la weydiinaya waa aniga, soo maaha, suldaan? Afka ganacsadayaasha anu baa ku hadli kara iyo waxaan cagaa ku jiito.
Ilaa haaye ganacsade, horta meesha
Haddii ay sidaa tahay, anigu xaq waxaan u leeyahay, maya, anigu
Horta ilaadeer abaanduuluhu dee horta dhegeyso, abaanduuluhu ganacsada maaha. Eeg, meesha tamaandhe lama iibinayo. Eeg, xaq uma lihid ma aan ku qusaynin adiga inaad ka hadashid, waa kugu qalad.
Dhaqaale aniga ma
Arrimo aan ku qusaynin. Eeg, meeshan ganacsi mayaal, yaanya lama iibinayo, dhul lama kala iibsanayo, allahuma sbayrimaana lama keenayo. Eeg, shaqa aan shaqadaada ahayn baad ganacsada ku jirtaa.
Waayahay.
Wixii aan anigu wixii talada guud ah waynu wada leenahay. Wixii talada guud ah, horta dhegeyso, wixii talada guud ah ganacsada waynu wada leenahay.
Laakiin shaqadaadii baan kugu qabsanaya.
Doctor, oo salaamaya aad iyo aad. Iyo horta waa isku celceliseen hadalka si weyn baa isku celceliseen, ma fahanteen? Laakiin labadiina wax yaroo kooban baa idiin sheegaya. Sandaladu niyow dee sandaladu wax la doorto waxa weeyaan marba reer loo dhiibo maaha. Dee sandaladu waxa weeyaan waa wax u dhalashaayo, ma garanaysaa, meel dee kasoo kunta weeyaan, ma garatay? Wax gurgura maaha. Xildhibaan marna la doorto, marna xilka laga qaada maaha. Waa mid, waa taa. Talabaad, dee ganacsadaha yidhi anaa afka ganacsadayaashoo dhan ku hadlaya. Ganacsadu mar buu kici karaaba, siiroo istaagi karaaba sida caadiga, ma fahantay? Aad iyo aad waaba laga dulguuri karaa, wax weyn maaha isaga, ma fahantay? Marka taabaanduulaha soo hadhay, abaanduulaha meesha wax marka meesha wax la yidhahda marka laga hadlaya abaanduule, abaanduule waxa weeyaan waa nin dagaalgeliyaa, ma fahantay? Dee dagaalla meel lagaga jiraan uu garan maayo oo imika la sheegaya dee oo aan garanaya ma jirto. Marka intaa isku celcelina way dhammaatay. Suldaankaa soo afjiray, horey u soconaynaa. Intaa maxaa dheer?
Waar suldaan, sharaf iyo
War Suldaan, war Suldaan, anaa kuu sheegay, war hal kelmad baan odhanaya. Suldaan, waxaa jirta, Suldaan, waxaa jirta Halka kelmad ma idhaa?
Aan yara hadla kale. Halkaa kalmad aan dhaho.
Way.
War suldaan Qani, su-aashaasaan u baahnayn in badan wax na kala saara oo na kala dhaha, runta noo kala sheega. In salaadiinta joogta waxaasaa noo caddaynaya inaan reerku maanta dagaal u baahnayn, dhibaato u baahnayn, qorigii la dhigo, qalinka la qaatay, dhinac loo wada jeestay. Reerku maanta dagaal meel lagaga soo qaadaya, meel nuxnuxu taagan tahay toonna ma jirto. Laakiin haddii suldaanka uu wax og yahay, uu leeyahay waan anigu dagaal baan ogahay oo dagaal la iclaamiyaan ogahay oo hubka ha la gurto oo desaanad ha la iibsado, dee ha noo sheego. Laakiin reerku maanta dagaal uma baahnaa.
Wareedha Khadaafi waan ku figayaa, ere baan suldaanka ku daraya horta.
Way.
Suldaan.
Wareedha Axmedow, idhaahdeen horta aan kelmaddaa idhaahdo.
Caawa dhan baan ku dhegeysanaya, suldaan, suldaanka la hadla.
Axmedow, xagga hoosaad joogtaan, kelmaddaa idhaahdaysu.
Caawa dhan baan ku dhegeysanaya, suldaan, hadalka
Sida kelmadda intaada, Axmed, sida.
Hal kelmadun baan odhanaya adoo raalliya. Suldaankan wax ka dabageynaya. Suldaan.
Awtoo ku maqlaya.
Waxaa jirta, ha abti, waxaa jirta jabhad la yidhaahda M23
Haye.
oo reerka ka dhex jirta.
Haye.
Magaca igu celi fadlan, magaca igu celi.
M23 baa la yidhaahdaa jabhadda.
M23 waay.
Ha abti, waa jabhad fallaaga ah oo dahabkii guratay oo ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, aan wadanka aada khalkhal ugu haysa. Jabhaddanu fiiro gaara bay u baahan tahay iyo in ma garanaysaa iminka abaanduulayaal dee reerka loo sii magacaabo si looga hortago tani jabhaddanu dee cagaa la bixin.
Adkaad. Haye, wallahi jabhadaas waa jiif caqal ku xidhi, xitaa ma maqalaya, bal jabhadaas waa xaalad kale abtiye waay.
Haa, meen wixii dee u baahan ma garanaysaa dee markeeda laga horta in wixii u baahan in markeeda laga hadlo waa laga hadlaya.
May suldaanku horta mar walba eeg marka lagu leeyahay
Dee jabhadda ku saabsan iyo ma garanaysaa hawlaheeda iyo halkay ka hawl gasho. Cidda maanta aniga reerka cidda aniga maanta reerka iga
Suldaanku mar walba waa xogogaal laakiin
Suldaan warka ma dhigta.
xogogaalsano, kelmaddaa idhaahda waay, cid reerka iga xogogaalsanoo dee kolley aan doogahayna ma garanayo.
Dhammaantiin suldaankii guud baa tahay, taas waa waajibkaagii.
Ha, waa waajib. Marka xilkan abaanduulaha sidaasaan ku keenaan ku magacaabay, waana waktigeedii, waana loo baahan yahay.
Marka taa waa isla eeginaa.
Haddii su-aal laga qabo, haddii de wax su-aala laga qabo, ninkaas markuu yimaado dee ha laga hadlo.
Waay.
Wareedha suldaan Qani, horta aad baa kuu salaamayaa.
Kaa qaada jiif, soo dhow.
Qolka waa kugu soo dhaweyneynaa haddii eebba xogmaya. Horta dee suldaanna waa la wada yahay, waase la kala yahay. Dee horta ninba waxa weeya ninkii kulaalayay maanta ee dabka dee kulaalayay baa tahay. Waa jeclaan lahaa sidii hadda suldaan Kuluc uu u ixtiraamayay kaliga caynaasha, hadda inuu adna ku ixtiraamo oo uu inagu yiraahdo war bal wixii sandalada iyo suldaannimada danyar isdhexyaacine, suldaan Qanigun waxa weeyaan ha loogu yeero, isaguna cabaarka yaraad nala joogto keligii caynaashihiisa ha iska ahaado. Inkastoo dee caynaasha malaayiin malaayiin yahay oo cirkaayo dhulkaaba joogo oo sababu keligii ugu qorta anigu aanan ilaa hadda garanahayn. Waxaanse kusoo koobayaa ganacsadaha waxaweye arrinta aada uga hadlay. War anagu maanta waxaan aaminsannahay dhallinyaradan iyo dadkan maanta waxbartay in shaqo raadin iyo nolol iyo adduun iyo warshado iyo wax soo saar laga fekero.
Duni maanta lagu noqdo hub iyo abaanduule iyo burcad iyo waxuu magaca ku sheegayey. Anu qorigaa baan u aqaanay qoriga M23, ma garanayo jabhadan M23 ilaa haddana meelay ka jirto, social media ka jirtaa, haddama banaanada iyo deegaanada aynu joognay ka jirtaa. Hadda dee waxyaabaha ma fahmin. Haddiiba se ay dee laleeyahay suldaanku leeyahay macdan bay gurataa iyo waxa uu sheegsheegayo, dee dalku dowlad buu leeyahay. Dowladdana shaqadeeda ha loo daayo, ha lagu ixtiraamo. Iyaday shaqadeeda tahay waxay dee inay indho quraanjo u yeelato macdanaha iyo waxyaabahaas iyo waxaana waa dowladda iyo shaqadeed. Banaankii horeba waa lagu wareejiyey, haddana mid kale la wareegtay. Banaanadaasoo dhan iyadaa ka shaqaynaysa dowladdu. Iyo anigu shaqada dowladda ku qabsan mayno, diyaar baana waa u dhega nugu leh. Suldaanqanina waa ogol lahay. Caawa dhan waxaa isku haynay oo habeen hore isku haynay oo habeen saddexaad isku haynay suldaanka, waar ma joogno xilli abaanduulo la gale eh. Haddaa inanka xil la jeclaatay iskaafba ka dhigo ama daro walba ka dhigo hadda laakiin.